Intaan hadda barnaamijka wadnay dhowr jeer baan jiray.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah murugaad xusuusanaysaa, mud baad galaysaa, ilmaa kaa imaanaysa.
Aad iyo aad.
Mana rabin inaan barnaamijka halkaa gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maadaama aad weli qalbiga ka bugto sida aan dareemayo oo gabadhiina la qabo oo ay tagtay, ma is leedahay wuu kaa guuri doonaa oo wuu kaa masaxmayaa jacaylkaasi? Anugu
Way foorartaa, yani way ooyeysaa, waa is celin waayey. Dabeetana waan la ooyey, labadii wiilna way joogaan. Marka waxay kala garan waayeen inaan anigu dhibta geystay iyo waxa meesha ka jiray fahmi waayeen oo shakiyeen, dee reerka shaki horena uu ku jiray. Dabeetana waxaa dhacday inay anigii igu soo jeestaan, yani waan kusoo jeestay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay baayadaan dhahay, wejigeeda aan saa usoo qabtay bay toos u jabsatay oohintii. Qayladii awal waxay ahayd hoos bay ahayd, way soo bixisay. Oohintii ay oyday baan anigiina adkeysan waayey. Dabeetana waxaa dhacday inaan anigiina markaa waayey.
Waa caadi, waxaas waa iska waa dhacaan rag.
Markaan la ooyey bay waxay samaysay gabadhii inay aan walaal aamus ku idhaahday raali noqo. Dadkii oo anigii haysto gabadha maxaad ku samaysay ilan ay arkeen bay iyadoo qoslaysa oo ilintiina ka da'ayso bay soo jeesatay. Marka waxaa dhahay maxaa gabadh, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Gabadhii waa la yaabay, yacni hadday ooyeysay oo si kora u ooyeysay way qoslaysaa, abti waxba iguma dhicin bay leedahay, maxaa qaldan? Marka waa tan la dhaho dee sir dumar lagama sal gaaro.
Aad iyo aad.
Gabadhii waxay samaysay markii ana dareenkayga aragtay iyo waxay dhahday abti, wiilashii bay ku dhahday, waxba iguma dhicine, hooyaa shalay waxay ii sheegtay gabar saaxiibaday ah oo dhimatay bay shalay ii sheegtay, aanu saaxiibo isku dheer ahayn. Anna guriga meeshu maadaama cidlo ahayd intii waan kasii fakerayay saaxiibtinimadeedii wanaaggeygii, waan is celin waayey oo intu sidaasay iga timaaday. Haddana wiilkaa aad qabsateen baan ku qoslay ee aad arrinta u qabsateen. Way iga fuqdeen markaa, iyagii way iga fuqeen. Gabadhii waxay dhaheen malaha way xanuunsan tahay, way quraan saareen. Cabaar kadib waxay dhahdeen maya waxma qaba anigu, dukaanka sii ilaaliya. Way baxday iyadii marka. Waan soo labistay dharkii, waan labisnaayay, yani waxaan iska soo dhigay suudhkii saraan iska soo dhigay. Iyadoo soo laabatay baan dukaanka kusoo maray. Waxaan ku idhahday haddaadan iga adkaysan karaynin oo aad adiguba dareenkan ila qabto, maxaad saas igu xumaynaysaa? Maxaad u leedahay qof kalaan ballan ka qaaday adiga oo dhibkayga dareemaya?
Adigu markaa maba og hooyadeedba meesha kuguma jirta miyaa? Macnaha ninkiibaa kugu qufulan.
Ninkii baa igu qafilan aniga oo hooyadeed inay dee eel ka jiro dee maa niyeysan, sababtaa dad si fiican xiriir ka dhexeeyo, isku wanaagsan, weji qurux badan ku wada hadlaan u ahay.
Ma moodayso. Waa gar.
Dabeetana waxaa dhacday, waxay igu dhahday walaalle, waxay tustay xagtimihii la gaadhsiiyey, waxay tustay dhibaatooyin dartay u soo gaadhay. Waagii aan xanuunsanaa guriga albaabka toos kamay soo geli kareen, waxyaaba badan daaqadii iga soo gelinaysay. Marka daaqadda markay soo marto korkeeda waxaa dhacay derbiga guriga baalka lagu wareejiyo, baalkan qodxaha leh baa dhulka jiifsanaa, taararka marmarka taararkii Baa dhulka yaallay.
Baa dhulka yaallay.
Marar badan iyadoo isla yaan lagu arkin oo ay iisoo gudbinayso yay dhibaata soo gaadheen oo waxyaaba badan gaadheen. Marka waxyaabihii gaadhgaadhay bay iiga sheekaysay.
Marka siligaasi gurigu dhex iska dhex yaalay oo
Waa luuq daaqadda macnaha dhinaca dambe marka laga soo wareegaya wuu yaalay. Dabeetana waxaa dhacday qisadii ku dhacday bay si toos ah iyo waqtigay soo bilaabatay 10kii beri yacni dhibka la marsiiyey bay ii sheegtay. Waan ka calool xumooday, laakiin waxaan ku idhaahday ballantu waxay qaadataa qofku marka uu si niyo ah uu u qaado, laakiin qof qasab ballan kuma gasho baan ku idhaahday. Ee dareenkeena iyo jacaylkeena ma kala ahaan karnee aan wadano. Marka xaaladdii way soo yara fiicnaatay, way soo wanaagsanaatay xoogaa. Muddo kadib yaana lasoo kala dhex galay haddana mar kale, oo waxay bilaabeen familigii maadaamay ogaadeen in anagii gabadhii aan jecelahay, familigeedii gabadha oo dareen aan u qaaday oo wax badan aan isku dayay inaan yacni aan wixii waalidku wixii lagu shubayey aan ka dhiliid gareeyo oo anugu aan noqdo qof yacni iyadii ku dhow ka tirtiro. Marka gabadhii xoogaa waan is yara fahanay.
Oo intii hore way kaaga
Waan iga soo dhawaatay, way iisoo dabacday. Marka xoogaa yani waan nafisay oo sidii waan ka yara roonaaday. Laakiin waxaa dhacday gabadha muddo yar kadib anuguna aan dee rabitaankaygu sii siyaaday, gabadha gabar walaasheeda la guursaday.
Haye.
Marka meeshu waxay ahayd dee Boosaaso.
Haye.
Gabadhiina deegaankii yani waxaa loo soo raray, gabadha laga guursaday wuxuu ahaa Qardho iyo halkaa.
Haye.
Oo waa lasoo watay xaggaa loola soo wareegay.
Dhinacana loo soo
Ha. Marka.
Ka odayga hawshu islaanta unbaa og inaan gabadhan dareen iyo wax u qaaday. Odaygu waa oday aada u kulkulul, ma oga in yacni aan maaragtay Isku fiicannahay ma oga.
gabadha isku fiican tihiin.
Saaxiibana waan nahay oo korkaa waan ka wada soconnaa. Odayga waan la sheekaystaa, waa oday yaqaana familigayga, yacni dambe yaqaana, si fiican u garanaya. Dabeetana waxaa dhacday in uu igu dhahay, yani odaygaan maalinka maalmaha ka mid ah kaasi waxaan u wareystay odayga oo dhow baan ula sheekaystay maalinka hakii labadeedaanu ahayno, maqaayad baanu iskaga shaahanay. Marka waxaan u wareystay si hoose, waxaan ku idhahday: "Adeer, markii aad waagii yaraad yaraydii aad guursanaysay, maamada oo gabadha dhashay, yani xoolo ma ka bixisay?" Oo waan lagu weydiiyey waagii hore dee waatii xoolaha la bixin jiray.
Geel ma lagaa qaatay?
Geel ma lagaa qaatay, ma ka bixisay? Markaasuu odayga igu yidhaahday haayo, yani taariikho dhaadheer kadib wuxuu igu yidhaahday hooyadeed 25 geela baan ka bixiyey.
25 halaad.
Ha, anada nin reer miyiga baan iska ah, xoolahaygu yani xoolo dhaqato mooyaane aan magaalada xoolo ku lahayn. Sidaa darteed waan fekeray, waxaan is idhaahday dee 25 halaad hawl yar maaye, bal horta inaan wixii isla baxalkeerayn karto. Marka jacayl ninu hayana waan ahay. "Adeer, imisaad ka qaadatay ee hadda la guursaday?" Marka muddo yar ka hor gabadha la guursaday. "Adeer, imisaad ka qaadatay?" baan ku idhahday. Markaasuu igu yidhahday: "Wallaahi midh laygama siin gabadha, midh laygama siino, wax xoolaa kamaan qaadanin." Marka Chance baan helay oo meel aan ka hadli karo oo dee aan odagana yani kala doodi karo baan helay.
Chance baad heshay marka.
Marka waxaan ku idhahday: "Adeer, dee meeshaa iska magaalo ahoo waa kaase, hadda gabadhan ka yar haddii lagaa guursan lahaa, yani imisaad ka qaadan lahaa?" Markaasuu igu yidhaahday
Odayga macnaha inaad u bereertid baa ku sigatay.
Inaan u bareeraan ku sigtay hayo, dee qof dee nin aad u jacayl u hayana waan ahay, yani sidaan u sheegan lahaana inaan dee wax igu qarsoomayn baan ogaa, ma garanaysaa?
Waa lagu wadaa.
Markaasaan ku idhahday: "Gabadha yani ma ka bixin yani xoolaha imisaad ka qaadan lahayd?" Markaasuu idhahday: "Dee intaan hooyadeed ka bixiyey in ka yar kamaan qaateen." Markaasaan ku idhahday: "Adeer, dee gabadha waxa la yidhaahdo waa inagan yani adigan arkay gabadha ka weyn ba inaan waxba laga qaadan, magaalay joogtaa, waxbay barataa, way u qalantaa xoola intaa ka badan in laga bixiyo, laakiin gabar magaalo joogta xoola idinkama bixisee, haddaadan miyi geynaynin dee waxba qof wanaagsan un oo qiimo badan hadduu kuu imaado gabadha sii." Marka waxaan rabaa markuu dhaho haye inaan xagga ka soo wareego. Alla jacaylku. Dabeetana waxaa dhacday gabadhii inaan isku dayay inaan maaragtay markay halkaa sheekadii marayso yaay islaantii hoos bay wax ka shidaysaa oo waxay rabtaa inaan aniga gabadhii is arkin oo ay maaragtay gabadhii na kala fogeyso. Si kastoo inoo kala fogeyn karto.
Iyadoo maamadu go'aankeedii bay ku taagan tahay iyadu.
Maamadu go'aankeedii ku taagan tahay, ninkaan aan wax baran inaan gabadha la siinin Aad iyo aad.
bay aaminsan tahay. Waa gar.
Dabeetana waxaa dhacday islaantii inay gabadhii yani wax badan igu dirto marba. Mimrigeedi way soo buuxisaa, waa gabar yar, way igu diraysaa, mimrigeedi soo buuxinaysaa. Islaantii gabadhii yaraydoo aan dabeecaddii shalay aan ku kala tagnay aan ahayn baan u imaadaa. Marka waxaa dhacday inaan aad yani xaaladaydii u adkaato, aan marba soo hagaajiyo, hawshii hagaajiyo, in aan karan waayo yani ma qofkii bay ku maqan tahay oo kaaga maqan tahay, yani waatan sidii kulama xidhiidhayso, mase adi mise waxa la yahay wax kalaa haysta, dee dhibaatooyinkii jiray wax meel aan u qaado inaan garan waayo. Dabeetana maalmo badan baan kusoo laabtay, waanu iska sheekaysanay. Gabadhu haddaba waa gabar yar oo yani ma ahan qof yani markaanu yani sheekaysanayno waxaa dhacda mararka qaar inay marba wax iga sheekayso, yani kolba aan wax ka sheekaysano, waxyaaba yarar ay xiisaynayso inay ii sheegto. Dabeetana waxaa dhacday markii dambe inaan islaantii ay go'aan gaadhay in guriga laga wado, maadaama mar walba haddaanan gurigii imaanin subaxdii markay iskuulka aadayso gabadhii inay aragtay rabtaa, markan dhinacaygii bay usoo badan tahay inay aragto subaxdii bay rabtaa. Aniga haddaan gurigii imaado oo haddaan soo daaho way daahsanaysa, inay iskuulkii ka daahaysaa. Dabeetana islaantii markay ogaatay inaanu isku xidhannahay oo aanu aada isugu sii dhowaanayno, iyo go'aan waxay ku gaadhay inay gabadhii iga wado oo aniga guriga dartay looga kaxeeyo. Marka waxaa dhacday ma xaaladdu markaasay aada iigu xumaatay, laylama sheegin, laakiinse gabadhii subax alaasey hore yaa gaari la saaray, gabadhii walaasheed oo deegaanka kale lagu guursaday Ha, baa la geeyey, baa loo geeyey.
magaalada Qardho.
Markaa anigu markaa Qardho dee dad saasa kamaan aqoonin, cidaan ku dego haddaaban aadi lahaa waan isku dayay wax badan inaan aadee, si aan yacni ciddee iga soo horreysay oo joogtaana ma jirto, family dhowna yacni meesha oo kumaan lahayn. Ninka gabadhan yacni ay gabadhan kale ay carruurta yacni guursadayna dee isma naqaan. Dabeetana xaaji way igu adkaatay, aad bay igu adkaatay. Marka gabadha intaanan bixin yaan waxaan weydiiyey oo aan hawsha ka waraystay, yani maxaa laygu kaa diidaya, maxaan qalad oo galay, maxaan ku xumahay, ma wax xun maxaan ahay, macnaha Maxay iga rabtaa hooyada?
Hooyadaa maxay iga rabtaa?
Markaasay igu tirahdaa hooyaday waxay dhahday de wiil aan waxba baranin isuma qalantaan, waan aqoon waxbarasho lahayn, maaragtay xaaladiisu noocaa tahay, isuma qalantaan. Marka bareer cad bay halkaa u istaagtay, mana lagu siinayo habeenkii xalay tegay wey.
Pointigaasay
Markaan arkay xaaladdu inay adag tahay, yaan waxaan bilaabay inaan anigu go'aan qaato, inaan dhaho allay lehe, anoo ku tala jira inaan waxbarasho meel la tago oo aan dee wax maanta waxbarasho aqoon laysku yeeso way tahay, laakiinse dee qalad anigu aan galay ma ahayn, ilmihii kusoo koray baan ahaa.
Aad iyo aad.
Inaan go'aan gaadho inaan wax barto oo aan meesha ka dhaqaaqo.
Waa gartay. Marka isla markaa Boosaasaad joogtaa, Boosaas iskuullo waaweyn bay leedahay, jaamacaday leedahay, waxbay leedahay. Meel hoosaad adigu dee markaa u baahan tahay inaad ka bilaabteed oo qoraal maad aqooni.
Qoraal maan aqoon.
Bimacnaa meel aad waxbarasho ka bilowdo ma isku dayda inaad Booso dhexdeeda waxbarasho ka bilowdo?
Maadaama anigu aan shaqaysanayay oo aanan yani ku tiirsanayn family xagga reer Boosaaso ah, yani waxaa adkaatay inaan ardayda iskuulkii tago, fiigii iska bixiyo, aan maaragtay meeshina soo xaadiro. Dadkii meesha u shaqaynaysay maadaama shaqo yaroo hoose tahay, inaad xilli ka maqnaato dhan ma rabaan.
Ma rabaan.
Marka way adkaatay. Waxaan go'aansaday marka gabadhi waa tan anooba jooga de layga watay, iyadan awal ku niyadda ku dhisanayay oo aan la joogay, wax kastoo lagu shuban inaan ka tirtiraan isku dayay. Markii gabadhi layga waday baan waxaan go'aansaday oo aan muddo isweysanahay oo dhibkii haanan hayninna way igu siyaaday dhibaatadii, way mugdi baan galay, maalmo mugdi oo aad u dhib badan baan galay.
Mana haysid
Dabeetana waxaan isku dayay inaan markaa meeshii ka tago Waxbarasho raadsado.
oo waxbarasho raadsatay.
Marka waan kasoo tegey, Gaalkacyaan soo maray, ayadaan markaa waxbarashadii ka bilaabay.
Marka Gaalkacayo cid faamila oo aad kusoo degtay oo kuu joogtay miyaa jirtay, mise iyadana shaqaad ka bilowday waxbarashada?
Maye, Gaalkacyo markaa waxaa jirtay islaan habaryar ii ah, habaryar kore hooyo ilmaabti yihiin. Islaantaasaan u tegey, ayadaan waxbarashadii halkii kaga sii amba qaado.
Gaalkacyo xagee waxbarasho ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay marka hore yani dugsi hoose dhexe ilaa intaas maaragtay baan bilaabay, laakiin waxaan galay bareefadaan galay, bareefadkii RBS la odhan jiray Gaalkacyo ku yaalay.
Aad iyo aad.
Baan dhigtay.
RBS waa dhigan jiray.
RBS muddaan dhiganayay.
Waa salaamayaa macallimiinta Aad iyo aad.
Aad baan uga salaamayaa ustaadkaygii qaaliga ahaa Maxamed Xasan Faarax Dhooye, oo isaguna aad iisoo gacan qabtay waxbarashadii, runtii hiil weyn ii galay Aad iyo aad.
Aad iyo aad. kuugu galay.
Marka ilaa dugsigii dhexe baan meesha ku diyaariyay.
Macnaha RBS baad wax ku bilowday, Kadibna dugsigii baad halkaas u sii Maadaama aad dugsiga hoose ka weynay.
Si fiican isugu dhisay, haa, waan is dhisay. Halkaasaan kasii bilaabay. Aad iyo aad. Marka waan baxay, koonfurtaan aaday, halkaasaan waxbarashadii dugsigii dhexe ilaa iyo sare aan halkii ka bilaabay. Marka dee qof weli dareenkii jacayl qaba, dhibkii qaba oo maaragtay baan ahaa.
Gabadhii marka xaggee ku dambeysay oo markaa xaggee joogtaa?
Gabadhii waxaa dhacday yani xaggii deegaankii bay markaa jirtay oo aniga iigu dambeysay. Muddo kadib yaa waxaa dhacday wiil baanu sheekaysan, wuxuu igu dhahay, niyow, maadaama hal abuur leedahay, hees yar oo jacayla ama geeraar yar gabar baan jeclahay oo aan rabaaye, niyow igumaad iigu samaysid. Marka waxaan ku idhahday, niyow, jacaylka dhibaan ka soo maray, Ilaahay unbaa oge, kugulama talinaya, iska day. Amaad hadda diyaar tahay? Waa maya. Iska day. Marka wuxuu dhahay kama maarmi karo.
Markaa ma dugsi dhexaad tahay, ma dugsi sare iskuulka?
Dugsiga sare baan markaa soo gelayaa. Dugsiga dhexe waan dhameeyey, kii sare markaa dugsiga kalaaska koowaad ee form one-ka la yidhaahdo baan ahay. Markaasuu igu yidhaha, bal qisadii iga sheekeysaa, waxbaan uga taataabtay. Haddaan uga taataabtay, wuxuuba ii sheegay gabadhii inay halkan timaaday oo uu arkay oo wiilka qaraabaa nahay macnaha.
Gabadha laftigeedu garanaya.
Gabadha laftigeedii buu garanayaaba oo halkan timaaday oo waxbarashadii kusii wadatay oo ay muddo joogtay.
Halkeed joogtaa? Ma Muqdisho?
Waa Muqdisho, haa.
Ma gabadhii laftigeeda?
Gabadhii laftigeedii. Saan dhahay, nacalaa kuguma yaalla, iigey. Dabeetana waxaa dhacday waa muddo kadib, haa.
Waa soo dhadhawaatay.
Marka waxaa dhacday ismaana helin markii nasiib darro oo waxay aaday meesha la yidhaahdo Kismaayo, halkaasay uga sii gudubtay. Laakiinse dee lambarkeedii baan helay oo xiriir baanu yeelanay oo qadkii baan ka wada xiriirnay oo muddaan wada soconay. Haddaba maadaama muddo
Markaa maamadiina ma joogto, cidina ma joogto, xiriirkiiniina iyaduna intaa dhexda ah oo aad maqnayd oo waxbarashadu ku maqnayd xiriir may samayn miya?
Maya, yani markan ma ahan anigu sidii aan yani gabadha anigu aan jacaylka ula mataataxay oo dee aan saayidka u noqday. Ayadu muddo way i dhibtootay, laakiin dee ilowday. Dhibkii qofka ugu badan ee uu ku dhacay waa aniga.
Waa gar.
Aan markaa ku idhaahday weli dhibane waxaan ahay jacayl, dhibkiina way haystaa, hawshiina kama tanaasulin, waxbarashadiina waan wadaa, waxaan rabaa maanta inaan halkaa ka sii wadno.
Haye, form one baana tahay.
Form one baan ahay. Gabadhii muddo way ila socotay, waanu wada hadalnay, laakiin waxay bilowday inay yani isjiid isjiid inaynan ahaan sidii yani in murankayagii ay muran mar walba aan noqono, inaynan ila soo hadlaynin, anigu inaan la hadla mooyaane, inaan dhibaato badan yani wax ka tirsaday.
Markaa ma xiriir kalaa jiray? Maxaa jiray? Maxaa u malaynaysaa?
Gabadhii yani waan kala garan waayey, yani idma dhahayso markaan toos xiriir kalaan jiray oo xiriir kalaan leeyahay, laakiinse ugu dambeyntii mar dambe ya waxay ii sheegtay inuu jiray xiriir kale ay goyn kari weyday, anigiina aan dhexdaa kusoo lumay. Dabeetana waxaan ku idhaahday waayahay, dee meel aan hadda dee weli anigu sidii baan ku jecelahay, waana ku rabaa, maxaad i leedahay, maxaan kaaga tagaa, maxaan ku tanaasuliyaa nafteyda, yani Ku samarsiiyaa.
Ku samirsiiya.
Waxay igu dhahday yani waxaan rabaa xiriirkan anigu aan wado kuma qanacsani, waxaan rabaa inaan xiriirkeenii soo ceshano, adiguna aad maaragtay dee halkaas aan kasii wadano. Marka niyad way iisoo kala furnaatay, anigu waan soo wanaagsanaaday, yani wax badan waxa dhacday xoogaa markaan wada soconay. Gabadhii marba waxay iga sheekeynaysaa yani dadka qaar baraha bulshada ay ka aragtay oo kale, qof inay isaga kay amaanto, ana dee nin aad u jecel baan ahay. Waqtiyada qaar yani wixii ay iga sheekayso oo kale waan ka hinaasaya, waan ka xumaanaya, waxaan dareemayaa yani inay aniga dareenkayga ku ciyaarayso.
Waa gar.
Dabeetana marar badan baanu wada hadalnay oo yani aanu isku yara kululaanay. Marka gabadhii googoys bay bilowday, anigiina waxay iga tahay meeshii u dambeysay bay weli iga tahay. Dabeetana markii googoyskii bilowday muddo isbuuc ah gabadhii ilamay hadlay. Anigiina waxaan is dhahay oo naftaydii aan ka dhaadhiciyey, dee intaasba adaa hadda wax jiidayey oo jiidayey oo jiidayey waday, armaad jacaylkii iska soo afjartaa oo aad go'aan ka qaadataa. Naftaydiina way diidan tahay, waa maarmi la'ahay.
Macnaa awood baada u lahayd.
Awood baan u la'ahay. Marka waxaa dhacday inaan yani dee marar badan qofka labada qof markuu qof labada qof jecel yihiin, mid baa jacaylku ku badan yahay.
Aad iyo
Kuu ku badan yahay wuxuu jecel yahay mar walba inuu qofkan saayid ula xidhiidho oo raadiyo. Kan kalena wuxuu jecel yahay inaan waqtiga hadalka lagu badin oo la dhibin oo la soo raadin, lagu soo badbadanin. Marka gabadhii waxay samaysay, markaasaan adkaysan waayey isbuuc kadib waan la hadlay. Markaasay ku idhahday maxaad ii goysay, maxaa kugu dhacay, dee aduu adiga maqnayd war noocaasa adiga. Markaasaan ku idhaahday
Qiil kuma waayayaan dumarka haddii si waxoogaa ku rabeen.
Marka waxaan ku idhahday anoo og inaan ku dhibay ayaan weli kugu dhintaa, dhiggaa kaa weheshada, adoo ii jeedshay dhabarka ayaan dhooldhoolintaada habeenna usoo dhafraa, daraara adoo imoogan weliba dhaawacay hankayga, adoo dhimbirkayga doorshay dhankaygana aan jalleecin ayaad cudurdaaro dhowra ayaan cudurdaaro dhowra ku dhaafaa dhaadi doonta. Dib bay ka ogaanaysaa, dib bay ka soo caqlisan doontaa.
Adaa cudurdaaro u samaynaya.
U samaynaya, haa, ayadoo saas iigu wacnayn oo yacni aan sidii shalay aan ku bartay ee jacaylkii aan maanta ila wadin sidii igula ahayn, yaan haddana anigu cudurdaaro u samaynaya, dib ay kaasoo jeclaanaysaa.
Ilmana maaha, waa kortay markaa.
Waa kortay marka.
Waa qof weyn.
Haa, marka ku dhaafaa dhaadi doonte, dhiiggiisa qof kuu shubaaya, dhibaata hadday ku gaadho amaad yaro dheelalowdo, hurdaba aan dhabuladaynin, qofaa tahay dhaayihiisa dhab kuu jeceloo ku dhowrta, dhiiggaagaa loo huraaye miyaa la dhibaa, dhuuxaagaa loo shubaaye miyaa la dhigaa habaaska.
Miyaa la dhigaa
Dhacday in gabadhii aan isku dayo inaan maaragtay marka waxaa dhacday aad iyo aad. Marka waxaa dhacday gabadhii inaan isku dayo inaan yani waan sii wada. Waxaan ku idhaahday markaan naftaydina inaan dhiirigeliyaan rabaa, walow dhaxantiyo qabowgu dhulkay dhigayeen ayaantan dartaa dhuuniba ka soomay dhantaalmay kolkaan ku waayey, qof baan ahay dhabar adayga, dhacdada xaalkiyo kulaylku duruus bay ii dhigeene.
Hamoodin inaan isdhiibay. Dhibaatadan aan soo maray iyo waxaan aan soo maray iskuma dhiibin. Waa anigan dee isbuuca dhan islaa bal amay marna kula soo hadashaa kusoo jaleecdaa, laakiin ma dhicin. Marka inaan isdhiibin baan u sheegaya, aan rabo inaan sii adkaysto, waxbarashadeedana sii wato. Dhacdada xaalkiiyo kulaylku duruus bay ii dhigeene, hamoodin inaan isdhiibay. Dunidu waa day to dayo, dharaaruhu way socdaane, intuu caashaqu ku dhooho sidayda ku dhaadhacsiiyo, kolkaad dhaydiisa maasho ayaad garan dhaaxadayda. Marbaad murtidayda dhuuxi, kolkaa dhabu soo xasuusan dhambaalkii wada jirkeena. Markaasaa naftayda la hadlayaa le, naftayda kafaarka jooji, dheeshiyo iga daa wareerka, hankaaga dhisoo tallaabso, dhaqaaji adoon ilmaynin, waqtigu dhaxaltooye maaha, dhankeeda un joogi maayo, barey kuu dhalaalaysaaye, ha dhigin dhididkaaga meel xun. Marka markaan qisadan waan u diray maansadii oo codahoo duuban yaan u diray.
Waad u duubtay?
Waan u duubay, waan u diray, way dhegaysatay. Kolkaan wada hadlaynana dee live baan u dhahay. Marka xoogaa markii dee damqasho ah way ii muujisay, way ii soo dhowaatay, waanu sii wada soconay xiriirkayagii. Inay yacni dadkii kale iga soo go'aysay ii sheegtay. Laakiin haddana muddo kadib weli dad lagu dhex jira baan noqonay oo lagu dhex jiro laga dhex dhammaanayna. Marka waxaa dhacday inaan maalmo kadib inaan markaas aan yacni haddana ay xaaladii murugtii iska daba wareegii iyo wixii uu sii bato, iyadoo xaalkii noo wacan tahay oo gabadhii aan jacaylkayagii uu aan isleeyahay dee ani dhankayga uu miro dhal ka yahay oo aan faraxsanahay oo aanan filaynin wax nitaaqa bay maalin maalmaha kamida gabadhii igu dhahday, "Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego." Intay soo wacday. Marka aniguna aad baan u faraxsanaa, maanta yaa kuu duceeyey, waabaad ila soo hadashay si fiican, waqti fiican baad isoo wacday. Xoogaa yar markaan la kaftamay bay igu dhahday, "Waxaan kuu soo wacay inaan kala hadhnaan rabaa, xiriirkeena halkaa kusoo afjaro, dib oo u dambaysana inaadan ila soo hadlin baan rabaa oo kaa codsanaya." Marka way igu adkaatay xaaladii, waxaan sameeyey waan garan waayey, aad iyo aad baan u naxay. Kolka hore inay igu ciyaareysaan mooday, mad igu ciyaareysaa, mad igu kaftamaysaa? Maya, daacad bay iga tahay, waan kula waa dhab bay iga tahay, dhabtay iga taagan tahay. Maxaan sameeyey? Markaasay igu tiri, "Wax qalada maad samaynin, qof wanaagsan baa tahay, ixsaan badan baad ii samaysay, waa kana, laakiinse xiriirkaas inaan ka soo afjaro baa iga soo go'day." Marka waxaa dhacday markay dhahday inaan soo afjaro baa iga soo go'day, dee waayahay baan ku idhaahday, sidii roon Allaha ku sahlo, nabaday. Dabeetana waxaa dhacday inaan anigii
Marka ma raalli baa ka noqotay adigu inay kaa go'do mise waa iska Tamar calwaaw.
Maya, raalli ma jirto. Xagee qof aad jeceshahay, yani qof ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa.
Aad iyo
Qof aad jeceshahay markaad adigu wax kala hadlayso, isagana uu kuleeyahay inaan kala hadhnaan rabaa, yani adigu mar kasta oo aad hadalka kusoo celiso, "Maxaan kaa sameeyey?" si xanaaq leh igu jawaabaysaa. "Maxaan kaa sameeyey? Maxaan hadleeyey?" Haddana ma isiinayso, yani cudurdaar ma isiinayso. Dabeetana habeenadii dambaan seexan waayey.
Sidii uun bay kaaga tagtay.
Sidii bay igaga tagtay. Marka habeenadii baan seexan waayey, aad baan u fikiray. Kabacdina waxaa dhacday inaan maanso aan curiyey. Habeenkii dee caloolyowgii iyo wixii aan isdhahay belaleylehe shalay waa tii yani maansaan sameeyey. Marka maansadu way yarayd, maansadu way yarayd, laakiin waxaa ku qornayd, yani waxaan u dhiibay, waxaan yaa u geyn karaa? Markaasaan bisad baan u dhiibay.
Bisad.
Bisad. Markaan bisadii u dhiibay oo yani aan maansadii bisad yahay dhallaanka ee dhaayaha ka nuurtahay, aan bisadii intaan soo ammaanay kadib aan leeyahay fariintan iga qaad oo u gee gabadhii dhaymanta ahayd aan jeclaaday, bay yaan kusoo post gareeyey pagekii ama Facebookii. Halkii bay walaaladay ka arkeen. Marka intay la soo hadleen bay ku dheheen, "Walaale."
Adiga walaalaha?
Haa. Dee bisad waxba laysagama dhiibay, maxaad bisad wax iskaga dhiibtay? Bahashan tuugsanaysa ee cid walba cayrinayso, maxaad iskaga dhiibtay wax?
Nimana lag.
Haa, marka war waxaas waxba looma dhiibay igu dhaheen. Waxaad u dhiibataa bahasha dareenkaaga waxaa gudbin kara bahalaha waaweyn oo xoogga le u geyso, u dhiibo.
Libaax iyo meelaha maro. Bisad waxay u dhiibanaya.
Ha, marka anigii way xaaladaydu way yani maadaama anugu nin wax jecel aan ahaa, fariintaydu inay gaadho gabadhaasuna aan doonayay, baan waxaan u dhiibay maanse Gorgor la yidhahdaan curiyey, gabay ah. Ka gabayga Gorgorka wuxuu leeyahay: gorgor yahow maraaraha leh ee samada meeraaya, gorgor yahow muftaaxiyo waqtigu munad badan siiyey, adigaa masaafooyin jira maalmo gudahoode, adaa haadda madaxooda hooyeeshay magac weyn, marka aad muraad leedahood hawlis mudataana, adigaa sidii miigu dhaca oon marin habaabay. Nin madluuna baanoo in badan hawla murugsheen, Nin mashaakil iyo xaalad adag soo maraanahay. Nimu moralkiisii jabo muur galaanahay. Nimu moralkiisii jabay oo muur galaanahay. Ee maqaalkiiyo tixdaan majaalada adduunyadu anay igu mashquuleen.
Majaalada adduunyadu anay igu mashquuleen.
Ha, maqaalkiiyo tixdaan iga geemaan ku tuurabay. Manfaciya dhaqaalkaama rabo, xoolo iyo maale, mirdhayo hurdada waayadan kuma maqsuudayne. Majaalada adduunyadu anay igu mashquuleene. Maqaalkiiyo tixdaan iga geemaan ku tuurabay. Marka fariintii waa inaan u diraa waxay aan u dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Maarmi waayey oo aawadaa miiqmay idilkii dheh. Maadadii tacliintii cilmiga jooji marinteed dheh. Mugdiyada isweydaartay baa miray hankiisiiyo meeshaad uga dhaqaaqdo yarkii moolku galay weyndhe.
Meeshaad iga dhaqaaqdo yarkii mool Ku galay weyn.
Moolku galay weyndhe, biyaha moolka macnaha. Aad iyo aad. Marka yani dee dareenkii uurka aan ka hadlayay aad buu yani ma laga sheekeyn karo. Marka waxaan idhahday meeshaad uga dhaqaaqdo yarkii moolku galay weyndhe. Inkastoon mintido ama qalbiga muujad kala saarto, ama aan muraayado xidho oo taaga madaxayga, ama aan murtida soo dhuftoon tiriye maansooyin, milicsigii qurxoonaa marnaba maanku tiri waadhe. Geenyadan majaraha u hayay een mariyey dowgeeda, muruq iyo dagaal geenyadan rag uga meerteeyey, maskaxdii caqliga geenyadan uga muraaqooday, milge iyo hanaan geenyadan kula mushaaxayay oo aan maanta midigta igu jirin maanku tiri waadhe.
Oo aan maanta midigta iigu jirin maanku tiri waay.
Maanku tiri waadhe.
Macnaha maskaxda waa ka tirtiri weyn.
Aad iyo aad. Mahadhooyinkaa badan dunida lagu misaalayo, maqalka iyo dhegtaa mararka qaar muran ka ognaa. Waqtiyada qaar qofku markuu stress ku qabto, waxaa laga yaabaa uurka wuxuu dhahayo iyo waxa dhegtu maqlayso iyo afkii inay isqaban waayaan.
Isqaban waayaan.
Dabeetana ay hadal badan oo deelqaafa ka soo baxo. Maqalka iyo dhegtaa mararka qaar muran ka ognaa. Muhmadiya marbay kala tagaan madal heshiiskeeda, mawshimiya marbay kula tagaan mulimo naagood, marbaa laba midaysnaa waqtigu kala maguuja. Marka marbaa laba midaysnaa waqtigu kala maguuja. Marka waxaan dhahay inkastoodii maaweelisay oo dana imoodsiisay, marna mowqifkii iga lumay ood ila maraataysay, maangaabnibaa kugu jirtay oo dhaaftay mirihii, macsalaama maandhe waqtiguu kusoo mariyay.
Okay, marka maansadan iyo aad tirinaysid, ma weli ma foowan baa tahay mise gudubtay?
Maya, gudbay waa muddo badan baanu gabadhii wada soconaa. Yani oo laakiin sidan ila meeray, sidan iyo baashan jiijiidkan badan uu xiriirkayga soo dhex gelaya. Markan aan kala hadhnay oo dugsigii sare soo dhammaaday baan maansadan tirinaya, laakiin aan waxbarashadiiba wadi la ahay oo dee qof damiirkiisii iyo dareenkiisii culaysyadan soo wajahay iyo kala hadhitaankaana uu saameeyey aan ahay. Marka kadibaa waxaa dhacday.
Iyadu markaa waxbarasho ma ka hartay ogaalkaa mise weli?
Way wadatay, si fiican ay u wadatay. Marka waxaa dhacday muddo yar kadib in ay soo gaadhay fariin ah gabadhii in la guursaday, uuna guursaday yacni nin oo yani uu la guursaday oo dee lala aqal galay. Qof anigu aan markaa isdhahayay uma qalmana oo dee aan bidayay inaan anigu dhan kastaba yani kaga uga roonaan lahaa inay guursatay. Marka bay xaajadii igu adkaatay. Haddana waa tii baan kasii seexan waayey. Haddana marka aad baan u fekeray oo waxaan ka fekeray yani
Nimaan dhinac magac ahaan ku dhaamin oo maal ahaan ku dhaafin oo ku dhaamayn oo aqoon ahaan kaa sarreyn dhinaca.
oo yani Ha, weliba dee wuxuu ahaa nin adugu markaa shaqadiisuna askari bay ahayd, wax oo camalahoo kale oo iga wanaagsanna ma haysanin, magac ahaana igama sarreynin.
Aqoon uu soo bartay
Aqoon iga anaa ka aqoon badnaa.
Waxaa soo
Dabeetana markaa waan qaadan waayey. Marka gabadhii yani deegaanadii kasoo jeeday bay ku laabatay. Markay ku laabatayna waxay guursatay nin aan aqoon lahayn oo askariya. Dee marka waxaa dhacday yani in gabadhii ninkii lagu daray.
Aabaheedii, hooyadeed, dadkeedii iyo islaantii kuu diiday shalay ma joogtaa?
Dee waa joogtaa baan qiyaasay dabcan, laakiinse problemku wuxuu ka imaaday maadaama iyadii ku dhegtay oo ilaaba ilaaba xaggii xagga uma socdo dhahday, waxay noqotay in lagu daro.
Saasaad kaga war heshay.
Saasaan kaga war helay. Marka aad waxaan isu calool waxaan uga xumaaday yani nin aan dhinacna yani anigu aanan islahayn dee waad isku soo gaaraysaan inay raacday. Marka waxaa dhacday inaan markaa maanse cataaba aan meesha ka tiriyey oo aan leeyahay inantaan calmaday yaa nin badan daba cataabayay, ceeshkaba yartaan uga go'ay iyo cabid dhammaanteeda, inantaan cawaantii qushaash dhiigga kaga caabshay, Inantaad cadceed soo baxdiyo curasho roo mooday, cishqigeeda awgii yartaan cadow ka weeteeyey, celcadiyo dhuldooglaan lahaad ku curataane, guriguroo camiran baan lahaa way calmanaysaaye, casuuraan dalxiiskee lahaa ciidda iyo hawde, cilmi qaybse eebbaa yaqaan ceeshka kuu qorane, cisigeeda ruuxaan aqoon baa cilaansaday, cisigeeda ruuxaan aqoon baa cilaansaday. Marka waxay noqotay awshii yani hawl dee aan la qiyaasi karin. Marka waxaa dhacday in yani cisigeeda ruuxaan aqoon baa cilaansaday. Marka halkaa marayay baan waxaan is dhahay dee askarigu dee maamul buu ka soo jeedaaye iyo wixii baan haddana ku xanaaqay. Marka waxaan dhahay cayn iyo dhulkay degi jirtay iyo cidhifyadii soolka, calankii buluugga baryahan wuu ka caariday, ma xusaan caweysoo dhashiyo curubta maandeeq, cirir aan dhammaan baa dhex tegey iyo cadowga jeegaan. Marka yani ciddii cadhadii cadhadii baan maamulkii kula dhacay.
Marka caladii aad maamulkii kula dhacday. Macnaha ma askari deegaamada ka soo jeedaa guursaday mise askari aa isku deegaan tihiin laakiin dhinacaa ka shaqeeya, laakiin isku hayb aa noqon kartaan?
Ha, yani dhinacaa ka shaqeeya oo haa, laakiin dhinacaas ka soo jeeda dee maamul ahaan dareeskaas baan anigu fiirinayay.
Haye, haye, dareeskaad fiirinaysaa,
Ha, marka halkaas xanaaqu iga sii qabsaday
laakiin wixii noo dhamay hal group baa wada ahayd.
aad iyo aad.
Waa
Marka cirir aan dhammaan baa dhex tegey iyo cadowga jeega
macnaha waxaan hadalka uga jeedaa, waxaa laga yaabaa inay dad u fahmaan maamulka in maaragtay reer baa loo badiyaa, in beesha dhexe loo maleeyo.
inaan yani ninka reer ahaan aad iyo aad aad iyo aad.
Marka waaye iyo
Marka waxaa dhacday markii yani waxba yaan calaacalin, markaasaan is celiyey, markaan is wareedhe dee nin unbaa guursaday wuxuu doona ha ahaadee, waxba hawsii calaacaline, inantii un sidaad dhihi lahayd wanaageedii baan soo xasuustay.
waa haye.
Marka waxba yaan calaacalin, nin baa loo cimaamaday. Cirifyada dalkeenna iyo hablaha dibadba ceegaaga, inkastay dhammaan curub yihiin qurux ku caamoobay, oy calanka dunida u sidaan cidaha Soomaali, tullacayna kuma aanan arag ceeblo oo kale. Ka dhowrsan weeyaan timuhu cagaha dhaafeene, waa camalsan dariskeeda aan cabasha gaarayne, curad weeye ruuxii cugtaa ciil ka baxaya. Baaryaha surkeediyo dibnaha dhibicda loo yeelay, ciridkaa madow ee ilkaha caddi lagu seemay, cadrad weeye ruuxii arkaa caashiq degayahay, cakuyey anoon helin cudoon cadhadu maydeenba. Marka
Wallahi waa sheeko yaab leh. Waayahay, hadda gabadhii saasay ku tagtay.
gabadh saasay ku tagtay.
Waayahay, gabaygaaga hadda maansadaada waxaa ka mid ah inaad weli rajo miyaa kugu sii jirto, macnaha gabadhii hadda nin baaba khalaas?
Maya, waxaan is dhahay yani markii aan ku war helay arrinta yaa waxyaabo badan igu soo dhaceen. Waxaa igu soo dhacay dagaal ma qaadaa camal, oo markan aan cataabo iyo yani iyada iyo iyaga iyo yani ninka iyo maamulka iyo systemka dhanba macnaha maku dagaal ma ku qaadaa, ma jamhadaysaa, waxyaabo badan baa igu soo dhacay macnaha.
Macnaha inaad dagaal caadiya qaadid. Haye, haye,
Marka aad baan u xanaaqay, wixii baa marba waxay igu soo dhacayeen maskaxdii. Marka baan is dhahay ninkii kaa qaaday intuusan wax kale oo badan kaa qaadin, ama adna dagaal ku qaadaa oo ka hortagtaa oo ka soo dhacdaa laftigeedii weliba.
haye, inaad soo dhaxayd baa dabcan
Marka ha, marka maansadu saasay ku curatay. Ugu dambeyntiina inantii
lala aqal.
ila aqalgel.
Waayahay, maanta heer jaamacadeed baa tahay.
Aad iyo aad,
Alxamdulilah, xilligii anugu waxaan aaminsanahayba dhinac haddii laga eego gabadhaas waxtar bay ku ahayd, faa'iiday ku ahayd, maadaama hooyadeed iyo dadkeedii ay kuguba naceenba waxbarashadii, ha jaahilnimadii, adigu waxbarasho la'aantii, maadaama ay kugu colaadiyeen, maanta faa'iido badan.
aad iyo aad, aad iyo aad. Cadaadiyeen waxbarashadii, jaahilnimadii wixii. Aad iyo aad,
Had tusaale ahaan haddaan anugu ku siiyo, hadda camerayn hor fadhinaa, aniga camera shaqadayda ma ahayn, YouTube shaqaday ma ahayn, waxaasoo dhan shaqaday ma ahayn, laakiin ciil yar oo nin walaalkay ah oo aan hadda wanaag u hayo uu ibaday, ma fahmaysaa, uu ugu cilciilay baa kaliftay inaan macnaha maanta youtuber la yaqaan noqdo.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, inaad aad iyo aad,
YouTube-na maahayn wuxuu igu ciilayay, adigu uun barnaamij camera la xiray, laakiin kaamaradii aan bartay waxay kaliftay inaan social media dhex galo, fahmo oo anigu youtuber iskay u noqdo.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Balse maanta Cimraankan la yaqaan sababteeda waxaa lahaa ninka, abaal baa noogu hayaa.
aad iyo aad,
Adiga marka walaalka isagu isgaranaya waa salaamaya, abaal baan uga hayaa.
aad iyo aad,
Adigu haddaan su'aal ku weydiiyo, reerkii waxbarashada kugu ciilay oo gabadhan waxbarashada, gabadha tan gabadha xagga maaha, ee maadaama ay waxbarasho kugu ciileen oo ku yidhahdaan no, ma kula tahay reerkaas inay abaal kugu galeen maadaama aa waxbaratay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sababtoo ah yani mar dambaad wax ogaanaysaa, wax fahmaysaa in yani wixii lagugu cadaadinayo inay ama khayr kuu yihiin ama ay shar kuu yihiin.
Haye,
Inay ii faa'iido badnayd dee maadaama cadaadiskii lay saaray, fekerkii badnaa Ilaahay uu sababay, ayna sabab iyagu u noqdeen ka sokow inaan waxbarasho bilaabo, heer dugsi sare soo gaadho, dhammeeyo, jaamacad galo, ka soo baxo, maanta aan ahay Nimcaankan la yaqaano. Horta dee sababay u ahaayeen, waana u mahad celinayaaba. Oo laga yaabay maalinkii shalay haddii dee aan hawshaas yani geli lahaa inaanan oo aan laygu adkayn lahayn inaanan yani waxbarashadaydu miro dhal badan yeelatay.
Waayo, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, intaan hadda barnaamijka wadnay dhowr jeer baan jiray.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah murugaad xusuusanaysaa, mud baad galaysaa, ilmaa kaa imaanaysa.
Aad iyo aad.
Mana rabin inaan barnaamijka halkaa gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maadaama aad weli qalbiga ka bugto sida aan dareemayo oo gabadhiina la qabo oo ay tagtay, ma is leedahay wuu kaa guuri doonaa oo wuu kaa masaxmayaa jacaylkaasi? Anugu sidaan u qabo hadda wuu kugu jiraa, laakiin ma kaa masaxmayaa baad is leedahay, mise sidanuun baad ahaanaysaa?
Wallahi kolley waxa la yidhaahdo qofku markuu wax jeclaado, ay tahay markii ugu horreysay ee uu wax jeclaado, dareenkuna uu siyaado, horta way iska dhib badan tahay. Laakiinse dee markaad wax kugu dhacaan, yani xanaaqu waxbuu ku moodsiiyaa badan.
Aad iyo aad.
In yacni kuma faraxsani yani inay guursatay, yani qof anigu dee waxaan filayay inay nin maalinkaa jaamiciya guursan doonto, inay noloshaas yani meel aad u qurux badan oo hadday noqoto dee waxbarasho iyo taytalkii waxbarashada ay aad ugu sii dhex jiri doonto.
Ama hanti ama dhinac kale.
Haa, inay geli doonto.
Maalqabeen.
Baan anigu xaggaas baan mar weligeyba anigu aan ka filayay, laakiin xaggaas inay gashay anoon ku qurux anoon ila qurux badnayn, aanse ku faraxsanayn. Hadday reer leedahay oo reer tahay, meel degan tahay, horta sideedaan ugu hambalyeynayaa. Aniguna waxaan filayaa kolley tabade haddii Ilaahay wax ka wanaagsan qofkanba Ilaahay isagaa i baray, wax qoran bayna ahayd, wax ka wanaagsan haddaan helo laga yaabee, laakiin de kolley xusuustu dhaqsiyo ma guurto. Marka dee noloshuna waa caynba cayn, oo waxa la yiraahdo sidaa hadda aad sheegaysay, marka challenge ama culays marka lagu saaro baad wax ku barataa.
Waayahay, ma laga yaabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay wada iyadoo kale ku noqdaan oo aad cuqdad ka qaadid?
Wallahi kolley hadda si fiican dee isuma aamino oo aaminaad darro badan baa dareemay, sababtoo ah maba hadda ma isku dayo inaan yani xiriir toosa inta la sameeyo, xiriirkaygu uu heer kalsooni la gaadho, oo anigu aan dee markaad isdhiibto waa qofku uu jacaylka wuxuu raba kaaga samaysan karaa. Marka iskuma dayo hadda taas, sababtuna waxay tahay dee qofka daacadda dee marka waqtigiisu imaadaa, laakiinse ma kala ogaan kartid dadkiio yani qof walba marka hore weji furan oo qurux badan buu kugu soo gelaya, laakiinse markaad waqti joogtaan buu qofku qofku yahay aad ogaanaysaa.
Hadda ugu dambayn, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, wax xiriir ama leedahay?
Aad iyo aad. Hadda maya, waqti xaadirkan la jooga maya, ma jiro xiriir aan leeyahay.
Nimcaan page-kiisa waxaa ku qoran Nimcaani, soo ma?
Abwaan Nimcaani.
Abwaan Nimcaani.
Aad iyo aad.
Waa page Facebook, halkaas ayaad ka dheehan doontaan insha Allahu tacaala. Aniga laftigeygu qoraal ahaan baan ugu soo qori doonaa haddii Ilaahay idmo. Nimcaani, aad baa u mahadsan tahay maadaama aad waraysiga iga aqbashay sheekada markii hore. Barnaamijkan wuxuu ku wanaagsanaa inaan Baarliin Official geeyo, laakiin waxaan jeclaystay maadaama qiso aynu isor fadhina tahay, aadna ka sheekeynaysid waayahaagii kusoo maray, inaan Laakaha Media ka sii daayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka raalli baad ka tahay inaan sii daayo, soo ma?
Raalli baan ka ahay. Waxaan ku faraxsanahay qofku yani uurka markay wixii uurka kaga jiraan ee uusan soo bixin way dhib badan tahay inaad i wareysatay oo dhibkayga maanta aad ila dareentay. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya.
Nimcaani, ugu dambayn anuu kuu mahad celinaya. Waxaa jira dhalinyaro badan oo sidaadaas oo kaleeto inta jabeen, jacayl badan soo mareen, la dhibaateeyey oo isdhiibay, noloshiina ka dhacay.
Aad iyo aad.
Adigana hadda waxa iiga kaa muuqata nin jaamacad inta Soomaaliya kusoo dhameeyey, haddana dal kale oo maaragtay yimi oo raba inuu jaamacaddii heerkeedii labaad uu bilaabo oo macnaha horumar sii wada.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada marka niyad jabsan maxaad dhihi lahayd? Ama dhalinyarada sidaada oo kale laga yaabo markay arrintaas ku dhacdo inay madaxa hoos fooriyaan, waxaa ku waanin lahayd ma jirto?
Horta aad iyo aad waxaa jirta yani wax badan, sida aad sheegtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Dhalinyaradu markay duruufo la kulmaan, xaalado adag oo dhanka jacaylka u badan ama moral jab badan markay la kulmaan, waxa koowaad ay sameeyaan nafsadooda ay halis geliyaan ama waxbarashadii bay ka hadhaan, yacni totally noloshay ka dhacaan.
Intooda badan qaar dee Ilaahay uu kasoo kabta kasoo kabaana way jiraan oo hore u socda. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas runtii duruuf kastoo lasoo maro waxay u baahan tahay inaad kasoo gudubto, adkaysato, aadna la aad yeelato. Marka maansayar baan kusoo koobaya maadaama aan wada dhihi karin, yani aanay erey ku koobi karin. Maansadaas waxaa leedahay Burji Yeelo.
Burji Yeelo.
Aad iyo aad. Waxay leedahay: baadiyo adoon ahayn biyo dhuunta qooyuu ku dhex yaalla beerkaa, madaxaaga boodhkiyo busta laga ilaashaa. Beesiyo adoo gabay bine iyo dhaqaalay jeebkaaga bahalladu ku bariisanaya ayaa la isbarbariyaa, dadka la iska buusaa, burji laysu yeelaa. Adoo ciil la buuxsamay, bitigiyo nasiibkuwa bidix kaaga leexdeen, boodhoobay yoolkii ayaa la isbadbaadshaa, loo baratamaa hawl ishmahaaga muusiyo qosol lagu baneeyaa. Qofna ma oga waxa qosolkaagu ka turjumayo, laakiin dareenkaaga adoo qarsanaya farxad ugu bedeshaa.
waad u muujinaysaa
Basarkiyo ujeedada boqor weyne mooye baahidaada ruux kale kuma buuxin karaya, cidna ha u baryootamin. Waxba baylahdaadii ha bandhigin sirtaadoo ha dilaacin boogte, u bareer duruufaha maskaxdaada baandhee, bashar adiga kula mida bustayaasha hawsidin ee busaylka noloshiyo bar naftaada kabashada. Inaad kasoo kabato xaalad kastoo adag, adigu naftaada bar oo aad u bislaato nolosha noocay tahay ee busaylka nolosha bar naftaada kabashada. Adigoon isbiimayn, halis iyo badweyn gelin ayaad curin kartaa buug dadku wada bariijaan oo qisooyinkii wixii kusoo maray ka turjumaya say ugu cibro qaataan.
Sida hadda oo kale.
Aad iyo aad. Waxaad baran kartaa shay bulshadaadu goobto oo kolkaad barikimoostaan dib u buuxin karaysaa kaalintii bannaanayd. Adoon buundo dheer korin, kursiyaalla buubiyo xafiis baasha kaga jirin, kuraasida wareegaya dee oo culculus.
Aad iyo aad.
Adoon buundo dheer korin, kursiyaalla buubiyo xafiis baasha kaga jirin, barkintaadu dheeraan ayaad noqon kartaa boos bar adduunka maamula.
Aad iyo aad.
Waase beelka dunidiyo bixisiya la yaabkee, bah intaad wada waqtigaad bugtadiyo xanuunada, waqtigaad bestaa tahay, bah intaad wadaagtaan imisaa ku baalmara kaaga taga bilaadow misna aad u boydaa. Imisaa baxnaaniyo riyo beena weheshada isna aan baraarugin. Marka qof ama family ha ahaado ama dhibaato kale ha ahaado, yani marka inta layska soo kaa maaragtay, yani mar walba lagu dhaho waxaan waa la qaban doonaa, berritay hagaagayaan, intay noqonayaan, ha riyadaa beenta intay ku jiraan waqtigooda kaga lumaa. Imisaa baxnaaniyo riyo beena weheshada isna aan baraarugin. Guddigayga doodiyo baaqaygu wuxuu yahay: adoon shay baraaweyn, baritaar ku darin xoog, baabkiisa weli gelin, badankiisa faallayn, halka beega noloshiya ha ka baqanin qaybkee, bisinkii Ilaahayo ku bilow adkaarto ka degaan degbuuraha. Adkaarta u qabso, isku day inaad waxaan ka gudubto oo aadan waxba ka soo qaadin wax kastoo ku soo maray iyo mugdiyo badan haddaad la soo wajahday, caqabadaha ku soo wajahay hadda ha fiirinin, laakiin Ilaahay waxaad weydiisataa mustaqbalkaaguna gadaal ka qurux badnaado, isla markaana aad kasoo gudubto. Maanta baa anugu waan ka noolahay, alxamdulilah, waana fiicanahay, waxbaan bartay, weli waan sii wadaa, rajadii waan leeyahay iyo riyadii nolosha quruxda badnayd, insha Allahu inaan gaarina waan rajeynaya.
Intaa kadib, Nimcaani, aad baan kuugu mahad celinayaa. Kulan xasaasiya, waraysi aad cajiib u ah ayaynu wada gallay. Waxaan ku leeyahay walaal, horay u soco insha Allahu tacaala. Maanta dalkii aad joogtay kusoo basanbaastay ma joogtid.
Aad iyo aad.
Macnaha rajaad leedahay, heer jaamacadeed oo dalkii kusoo noqday baad maanta waddan kale waxaad joogtaa horumar iyo ma garanaysaa jaamacad kale.
jaamacad kale, aad iyo
Aad iyo aad aad baan kuugu mahad celinaya.
Adaa mudan walaal Cimraan.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaddiino.
Aad baa mahadsantihiin.
Warsan iyo weersan.
Aad iyo aad, maasha Allah.